Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim raashin qamadi ah oo uu ka soo qaaday Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Jubbaland gaarsiiyey waalidiinta dhaleen caruurta wax ku barata iskuulka Cabaas Primary and Secondary School. Goobta raashinkaasi qamadiga ah oo uu Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim ugu qeybinayay waalidiinta dhaleen ardayda wax ku barata Cabaas Primary and Secondary School joogay Suldaanka Guud ee Beelaha Jareerweyne, Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis, Xildhibaan Idriis Shabcaan Jumcaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland, Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Dowlad Goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Cabdiraxmaan Caamir Shuko, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, waalidiinta iyo ardayda wax ku barata iskuulka. Goobta lagu bixinayay raashinka qamadiga ah ayaa waxaa waalidiinta kula hadlay Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis. Suldaan.